Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan ka jirnaa arrinta ku saabsan dowladnimada dalkan Ireland, innagoo kasoo qeyb qaadanayna qeyb ka mid a buugga Soomaalida Ireland. Waxaa jira 16 wasaaradood. Wasaarad walba waxaa ka madaxa wasiir uu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalkani. Wasaarad walibana waxay leedahay shaqo rasmiya, kuwaasoo xafiiska iyagu kusii baaqi ahaada xaalad kasta oo isbedeshay, wasiir walba oo la eriyo iyo mid walba oo la magacaabo iyo haddii dowladdu isbedeshaba. Waxaana shaqaalaha howlgala wasaaradaha loogu yeedhaa shaqaalaha dowladda, waana shaqaalaha runtii aan isbedelin oo mar walba ciddii timaada ee wasiira iyagu la shaqeeya. Waana Soomaalidu tirahda, "Hooyadii ninkii dimaalaba waa adeerkay." Shaqaalaha dowladduna ma aha mid ka mid a dhaqamada lagu yaqaano Afrika oo ah qofka wasiirkii inuu la yimaado shaqaalaha halka kuwii hore u joogana uu eriyo, balse waxay yihiin shaqaale rasmi ah oo haba yaraatee aan wasiirku awood lahayn inuu eriyo iyo inuu cid keensado toona. Haddii aad wax cabasho ah ka qabto go'aamada ama howlgallada ay qabtaan wasaaradaha dowladdu ama hay-adaha kale ee dowladda oo aad ka daashay cabashada aad ka qabto oo istiri cidina waxba kaaga qaban mayso, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska u dooda dadka ka madax bannaan dowladda ee la yidhaahdo Ombudsman ama garyaqaanka dowladda. Hay-adaha amniga iyo gurmadka degdega. Ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalku waxay ka kooban yihiin ciidamada difaaca ee regliga ah iyo ciidamada difaaca ee kaydka. Ciidamada bileyska qaranka ee loo yaqaano gaardaha. Ciidamada bileyska ee loo yaqaano Garda Síochána waa ciidamada booliska qaranka. Waxaa mas-uul ka yihiin inay qaadaan shaqada dalka lagu ilaalinayo amnigiisa markay noqoto arrimaha gudaha. Adeegyada gurmadka degdega waxay mas-uul ka yihiin ay dadka gaadhsiiyaan adeegyada caafimaadka degdega. Waxay ka howlgashaa sida adeegyada loo qayb qaabeynayo, cidda xaq u leh doonta inay helaan adeegyadaasi iyo sida loo helayo siiba saacadaha gurmadka degdega uu jiro. Adeegyada dabdemiska. Adeegyada dabdemiska ee dalka Ireland waa uu qeyb muhiim ka ah ka hortaga dabka, in ay guryuhu baaritaan ku sameeyaan siiba sida ay u yihiin haddiiba dab dhaco, iyo in ay siiyaan adeegyada degdega marka uu dab ku jiro. Ciidanka ilaalada xeebaha. Hadafka ilaalada ciidamada xeebaha waxa uu yahay in ay yareeyaan khatarta ka dhalan karta in cidi ku haliganto ama ay dadku ku nafwaayaan meelaha sida badaha, laagaha, harooyinka, webiyada iyo meelaha xeebaha ah, kuwa u dhow iyo kuwa meelaha fogfog ku yaalaba. Difaaca madaniga ah. Ciidamada difaaca madaniga ah waa ururo iska wax u qabso ah oo ku salaysan, waxayna taageeraan safka hore kaga jiraan gurmadka degdega looga baahan yahay haddii ay dhacdo difaac qaran, waana kuwa iskood isku geeya goobaha looga baahan yahay marka ay jirto gurmad. Gurmadka masiibooyinka. Hay-adahani waxay ka howlgalaan sidii looga howlgeli lahaa haddiiba ay dhacaan masiibooyin waaweyn, sida haddii uu tareen burburo socda oo khasaare laxaad geysa, ama sidii loola tacaali lahaa haddii daadad badani ay soo rogmadaan, kuwaas oo khasaare badan geysan kara. Masiibooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah sida haddii daadadkaasi ay soo rogmadaan, haddii uu dhaco shil xagga tareenada ah, iyo sidoo kale wixii kale ee masiibooyin ah ee kolba wadanka kusoo kordha.